Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeedow, meel walba adduunka ka joogtaan, walaalayaalow, aada idiin salaamaya. Bacda salaam, waxaan idinka codsan lahaa YouTube-ka inaad subscribe inoo saartid. YouTube-ka waxa weeye inta daawata muuqaalada iyo inta waxa waaye inta subscribe-ada aan saar runtii isku mid maaha. Walaala, subscribe-ka nagala bakhaylin, waqti badan baa muuqaalka soo gelinay. Subscribe-ka inoo saaro, muuqaalka noo like garay walaal, oo qisadan dhegeyso. Qisadan waxaa la dhahaa Maanafay, buug ayaan ka akrinaya. Yacni qisadan haddaad dhegeysatid ka-annama waxaa xasuusanaysaa filfil ayaa xasuusanaysaa. Bal qisada yaysan ku dhaafine, soo dhegeyso, koobkaaga shaaha soo qaado, si fiican dhagahaaga mataqaanaa fur oo si fiican u dhegeyso. Iyadoona qofna salaamin, hareeraha eegin, bay qolkeedii helheel ugu gudubto, sariirtii isku halgaaday. Buugaagta ay sidatayna komadiinka dushiisa si naxariis la'aana ku tuurtay. Qaar baa dhulka ku daatay. Weligood ha daataane, yaa u jinjaxaya, yaa aruusanaya? Adimaheedii baabay aruurin kari la'dee. Waa taasi labadeedii lugood mid sariirta ku dul xoortay iyadoo kabteedii wadata, tii kalena kabtii iskeeda uga dhacday, waxayna ka lulataa sariirta qaarkeeda. Bawdada waxaa ceego oga haya surwaalka kaaga ee dugsiga weligiisbaa uga haye, yaa ka fujinaya, yaaba ka xanuunsanaya. Haddaad isha kor usii raacdid, waxaad arkaysaa shaati cad oo gacmaha garabka oo hoos ka soo riixaya dhowaan, waxaa la moodaa inay ka coyaan shaatiga turishiin la'aanta lagu dhadhajiyay. Weligooda ha ka cawadaane, waxaa la yidhaahday yaa dulman, ma iyaga mise guuleysyada la moodo inay sii go'ayaan? Kii doonaba ha dulmadaane, yaa isu taagaya, yaa isu taagaya?
Runtii waxay noo mareysaa qofkii usoo galaba wuxuu moodi lahaa ruux suuxsan ama mar hore gamay. Waa runoo indhaha way dansatay, laakiinse hurdo warkeeda ma jiro ayuu indhaheeda baryahan hurdo sooma booqan. Intay neef culus xoog weyn kusoo jiidatay bay xoogaa kasii weyn kusoo celisay, sidii iyadoo doonaysa inay kusoo xaaqdo dhibaatooyinka maskaxdeeda rasaysan. Waxay ahayd dhibaatooyinka ifka loogu oomay idil ahaantooda iyada inay dul saaran yihiin. Qof kastaba dhibaatadiisa la culus, isagana isla jid leh noloshaa sidaas ah. Markay indhaha isku qabsatay bay maskaxdeeda isla hadalka laba jibaartay. Ah, dhib badanaa, saan maan ku joogi karaa? Ilaahow, sidee wax yeelaa? Iskuulkaana igu dareen, wax maan barashada ka gaaraa? Aniga waaba dhibaataysanahe. Macalinkaa nacay, khaabid, macalin khaabid waaye, xisaabtiisa ma la fahmi karo. Maxay nooga bedelay macalinkeeni fiicnaa? Sabtida imtixaan waaye kulahoo, sabti ma ahine maantana keena imtixaan. Waaba laynaga daran yahee, iskuulka mar lee maa la xiro, iskuulka mar maa la xiro, waaba ka neefsan lahaa. Laakiin waxay tiraa, laakiin qof mininkan joogo ma neefsanayo.
Dhib maa, waxay leedahay.
Waxay leedahay dhib maa dhib ka roon. Aan waan yaabee, dadkan qof uu la hadasho maa la waaye oo runta u sheega? Maxaa la ii khasbayaa? Ma rabi, ma rabi, khasab miyaa? Caawa ma rabi, maalin ma rabi. Waalid waalid laydinka badiyee, amaan lee isiiya. Waalid oo ilmihiisa xaasad u ah maa la arkay? Haddii ay iga naxayaan, waxay wax dhibaato ah may igu khasbi lahaayeen? Waxay tiraa qoftii aniga rabo may ii diidi lahaayeen? Sidii raba ii yeeli lahaayeen? Ah, nasiib badana qof xor Sahar Yuusuf camal oo kale ah. Axmed saacadda intee joogaa? Xafiiskiisii aa fadhiyaa. Maxaan usoo mari waayey? Waxaa yacni xafiiskiisii miyuu fadhiyaa? Maxaan usoo mari waayey? Waxaa u sheegaa cawada wixiis raba ha dhacee. Dhibka ma ku jiri karaa? Maya, maya, ma u sheegi karo, ceeb waaye. Mashkilad kala ilmaha ka imaanayso lacala haddii waxaa ka kala goysay shanqar irid ka soo yeertay. Waxay dareentay qof saan culus u soo galay. Indhahaasa uma nacabayn in cid u soo gashay. Waxay lahayd culays ka daran kii hore ee u dareemaysay.
Maanafay, maxaa ku daaray Maana? Way garatay, waa codkii macaana ee hooyadeed. Weli indhaha ma kala furin, farna ma dhaqaajin. Intay hooyadeed kusoo boodo oo dhexdeeda iskaga duubto labadii dhaban kama dhukan sidii caadada u ahaan jirtay marka ay dugsiga ka timaado. Maana maanadeedii ma aha. Habartii oo qalbi jabsan, xaaladeedana qadarinaysa ayaa intay kusoo dhawaatay codkiina usii dabcisay, oraahdii horena u raacisay: "Joogso hee gabaray, dharka iska bedel, mugoo aad qadaysiye, qadadii waa kaa qabowdee." "Qadada ma rabiye, ammaan aan inaga helo," ayay si kulul u soo booday markii hooyadeed hadalkii ku celisay. Markay tiri kadib bay ka soo xumaatay oraahdaas oo aan asluubta lahayn ee iskeeda uga soo fakaday, kama soo toobad keenin. Ay cadday intay cabaar iyadoo amakaag afka sacabka ku haysa ku dheegday ayay dib u soo laabatay iyadoo cagaha jiidaysa sidii abaandulo goob dagaal kusoo guul daraystay. Waa adduun cimrigiisu dheeraada, geel dhalaya waa ku tusaa. Maana Maanafay baa qofta sidaa u dambeysay? Aaway baarnimadii iyo dhaga-nugaylka? Aaway qoyskii iyo qalbi furnaanta? Aaway firfircoonidii iyo sheekada macaaneyd? Aaway xishoodkii iyo xushmaddii ilaalinta? Aaway dabeecadaha dhan walba dahabka ka ahayd ee Xamar Weyn oo dhan caanka uga noqotay? Habarta gabadhii ka qanacsato ku halqabsan jirtay: "Haddii nasiib leeyahay Maanafay camal aan dhali lahaa." Aabay Cadday wax ku cusub ma ahayn gabadheeda qadada ay maalintaasi ku diiday iyo xushmad daradii ugu jawaabtay. Horay buu yaabka uga dhammaaday. Baryahan oo dhan bay kala kulmaysay waxaas iyo wax ka daran. Xanaaqu sankuu ka saaran yahay. Eri kastana qofka qoyskiisa ka mid ah uu ku yiraahdo way dhibsanaysaa. Hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay wuxuu la yeelanayaa dhadhan kharaar. Markaas ayay markaa ka xanaaqaysaa ama xargo adag isku celinaysaa, uurkana ka gubanaysaa. Xataa sheekada caadiga ah ee xubnaha qoyska ku sheekaysanayana hadday goobjoog u tahay way dhibsanaysaa. Waxay la noqonaysaa qowqow aan dhadhan lahayn. Markaasay uurka iska odhanaysaa: "Yaa iga aamusiya?" Marna intay ka kacday qol cidla ah isku xiraysaa ee ku fakaraysaa. Cunto aan dhadhan goor ugu dambeysay garan mayso. Waqtiga cuntada markay u soo dhawaado way ka naxdaa. Markii hooyadeed ku khasbayso ayay kor ka taabataa, marna way ka dhuumataa si loogu khasbin. Waa taas baaba'day ee dharkeedii ka yaraaday. Aaway bilicdeedii indhuhu kala boobi jireen, rag badan u soo bartami jireen kuna hungoobeen? Waa taas ila go'day ee abaarsatay. Sidii ubax gu barwaaqo kariyay, kadibse dabeel xagaa dharbaaxooyinka naxariis la'aanta ku dhufatay. Waa kaaf iyo kala dheeri Maanafay dii madoobaatay ee murugo awgeed maryihiis kaga soo gashaba muusigeeda farxadda u yeeli jirtay, dunida oo dhanna quruxda iyo qosolkeeda ka buuxin jirtay. Bal isu fiiri saaka iyo subaxdii iyadoo sida dheemaanta u hilaacaysa ay u taagnayd shaneemooyinka Xamar horteeda. Subaxdii taariikhda Maanafay meel weyn bay ka gashay. Intay ifka saaran tahay maskaxdeeda ka go'i mayso. Markay in yar joogtaba way ka soo dhacdaa. Waxaase hor imaado muuqaalka ay qaababka lahaa ee marba gaari isu tagayay, iyana kasii jeesanaysay. Waxay qaabtay dharkii dugsiga, buugaagtii gacanta ku haysatay. Waxay sugaysay tagsi dugsiga u soo dhaweeya. Tagsigii wuu ku soo daahay. Iyadoo weli sugaysa ayay gadaasheeda ka maqashay cod ku cusbayn una caddayn kuna soo qaylinaya: "Maanafay!" Alla, waa iyadii! Dib bay u jaleecday, isla markiina ku oroday. Markii ay aqoontay: "Waa Sahra, way waa Sahra, ii waran abaayo." Waa la isku dhegay, dhabanada iska dhukadeen. "Naa ii waran, intee ka baxday baryahan?" ayay dhahday. Alle shima isku kee dambaysay, hal sana camal waa dhan tahay. Haye, haddii shaqo la helo dad maa la soo laamaya ma aho. Sahro, qof xun baad noqotay Maana, maxaad igu imaan weyday? Waad ogtahay aniga guri faraaqa ah keliga degane, cawadaan ku imaana. Waayahay, cawada si fiican u sheekaysan doonaa. Hadda shaqadan ku ordayaa, adigase dugsi baad u socotaa. Caawa hal saac baan ku sugayaa. Ciddiinana igu salaam yaa macaanay. Haya abaayo.
Jaw. Saare Yuusuf ballantaas waxay ka ahayd afgoobaasi reer magaalnimo, laakiinse Maanafay culays weyn bay lahayd, wayna kasii fakaraysa maalintaas oo idil. Yaa u sheega booqashadaasi waxay u soo wado? Yaa ogeysiiya in horseedi doonto inqilaabkii ugu weynaa ee nolosheeda ku dhaca? Yaa ugu diga inay noqon doonto albaab ay ka gasho tijaabadii ugu khatarsaneyd ee soo marta, tijaabo kharaar haddana macaan, xanuun iyo xiiso isku dhafan?
Walaalayaal, qisadii maanta intaas ayaan igu joojinaynaa. Part 1 halkaas ku joogtay. Commentii kala soo baxay insha Allah kariim. Walaalayaal, like muuqaalka noo saar, haddaad dhamaysatana subscribe saar YouTube-ka.